Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Somaali Fan TV. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo qaybo ka mid a gobolka Gedo ku sugnaa ay dowladda federaalka ku biireen. Ciidamadan oo gacanta ku hayay ammaanka magaalooyinka Balad Xaawo, Luuq iyo Doolow, toosna uga amar qaadan jiray madaxda maamulka Jubbaland ee Kismaayo, ayaa si kadis ah ugu biiray ciidamada xoogga qaranka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay gobolka Gedo. Arrintan ayaa carag ku abuurtay madaxda maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo, sababtoo ah magaalooyinkan ayaa ahaa magaalooyinka u dambeeyey ee maamulkooda uu ka joogay gobolka Gedo, iyadoo hore ay dowladda federaalka ula wareegtay magaalooyinka Garbaharey, Baardheere iyo Buurdhuubo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shalay la hadlay warbaahinta ayaa si cad u sheegay in askarigii rabo inuu ka mid noqdo ciidamada xoogga Soomaaliya inuu xor u yahay, laakiin uu ku qasban yahay inuu marka hore hubka uu haysto uu kusoo wareejiyo maamulka Jubbaland.
Halkaa waxaa ka howlgelayay guuto ka tirsan ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland oo leh xaquuq mishaar, qalabka iyo gaadiidkana ay iibisay dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay tahay mid uu leeyahay shacabka reer Jubbaland gebi ahaanba. Ciidankaas oo biometrigii la mariyey, UN-ka ka rejistaraysan, mishaaro qaato. Qofkii ciidamadayada ka mid ah oo doortay inuu xoogga dalka ka mid noqdo xor buu u yahay. Qalabkuu wareejinayaa, wuxuu leeyahay: "Waxaan doortay inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdo." Mid kaleo walaalkii ah ayaa qalabka la siinayaa oo foorsadii asiga ama meeshuu baneeyey soo geliyay.
Hadalkaas ayaa waxaa cambaareeyay qaar ka mid a ciidamada ka soo goostay maamulka Jubbaland, qaas ahaan kuwa ku sugan magaalada Luuq.
Raxmaan raxiim. Awalan waxaan mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Gedo. Waxaan cambaaraynaynaa hadal ka soo yeeray madaxdii hore ee ugu sarraysay dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku sheegahayaan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed in ay ahaayeen ciidamo ayagu ay leeyihiin oo local ah, hubkana ha noo dhigeen ay dhaheen, ayaa sidoo kale aflagaado u geysteen madaxdii qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda aan dariska nahay ee walaalaha aan nahay ee dowladda Etoobiya. Waxaas waxaan u dulqaadan karnaa maahan. Adeeryaal, waxaan leenahay shalay wixii la xukumay oo madaxda loo ahaa waxaa weeye shacabka iyo ciidanka Soomaaliyeed. Dhulka lagu xukumahayana dhul shisheeye maahana, waa dhul Soomaaliyeed. Haddii adinku aad noqoteen niman, maxaa la dhihi jiray, taariikhda iyo hoggaankii aad ku fashilanteen, waxaan idin leenahay arrintaas annagu ooma dulqaadanayno, raallina kama nihin. Waxaan nahay shacab iyo ciidanba dad isku duuban. Shalana ciidankan waxaa hubka siiyey oo juhdiga ku bixiyey qaran Soomaaliyeed bay ahayd. Ra-iisul wasaarihii wuxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana asagii baa madaxweynaha qaranka ah. Hal qori ah iyo hal bistoolad ah oo ciidankan aad ku darsateen ama, maxaa la dhihi jiray, Jubbaland ay leedahay ma jirto. Haddii adinka dowlado iyo dana kaleo shakhsiyaada aad u durbaantumaysaan, aad kuraasiina ku raadinaysaan, dee adeeryaal, adinkaa nafsadiina riski ku jiro. Annagu marka waan garanay, waana fahnay caqliga meesha yaallo iyo caqliga laga shaqaynaya. Waxaanu diyaar u nahay Jubbalanta cusub, waxaanu diyaar u nahay sida ay dowladdu wax u wado. Aniga oo ku hadlaya magaca gobolka, ahna xubin ka mid ah maamulka gobolka, ahna afhayeenka gobolka, waxaan mar labaad caddaynaynaa, mar saddexaad caddaynaynaa fakarkanagii aan shalay idinkula soconay. Walaalayaal, waan kala noqonnay. Ha nagu nicina, ha caytamina, ha u gefina dowladda aan walaalaha nahay Etoobiya oo juhdi badan iyo dhiig badan iyo, maxaa la dhihi jiray, dhimasho badan ku bixisay dhulkan, kalena diriraysa argagixisada Shabaabka. Garab ha siinina nimanka argagixisada oo Shabaabka waxyaabaha ay ka hadlayaan. Arrin idinka leenahay ka waantooba, walaalayaal. Meena qabato inaad annaga maanta nagu tilmaantaan dad la kala cayrsanayo. Waxaan kaloo aad oola yaabanayo oo sumcad xumo ah oo qof weyn oo mas-uul ah sumcad xumo ku ah intaas dad soo xukumaya in qarankii madaxdiisa uu ku tilmaamo dad hoose oo liito oon, maxaa la dhihi jiray, bahalka ahayn, maamul goboleed isaga oo sheeganayana uu iska dhiga nin, maxaa la dhihi jiray, sida qarankii u hadlo. Taas waxaan raalli ka nahay ma jirto. Ciidankay, maxaa la dhihi jiray, sharafta lahaa ee ciidanka dowladda Soomaaliyeedana waa kanaa. Waxaan u digayaa kuwa ayaga la fekerka ah, kolba dhinac, maxaa la dhihi jiray, wararka ka soo qaadaya, ciidamada kala furfurhayo, maamulada sheeganayo, waa u digaya, waa digniin: ka waantooba ciidamadan bannaanka kala ka mara, faraha kala baxa. Waa ciidan qaran Soomaaliyeed, dowladooda u taagan yihiin, qarannimadooda ay sheeganayaan. Waxay u hiiliyeen qarannimadii, waxay u hiilinayeen dowladnimadii, waxay ka hiiliyeen dowladihii shisheeye ee Soomaaliya burburkoodii iyo dhibaatadooda qaybta ka ahaa. Arrintaas ayada ah waxaan leenahay ka waantooba adinkana. In badan waxaan u mahad celinayaa geesiyaasha sharafta leh ee juhdigooda iyo dhiiggooda iyo saaxiibada ku waayay halgankii dheeraa ay ka soo mareen Shabaab. Waxaan leenahay, waxaan u tacsiyeynaynaa raggii hore ee ku dhintay halgankaas isaga ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Oo walaalaheen waan garab taagana, taariikhdoodana ma noqon doonto taariikh madow, insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan nahay kuwo, maxaa la dhihi jiray, garab taagan raggii walaalahooda ahaa, ciidamadoodii, qarankoodii, una taagan isbeddelka cusub ee, maxaa la dhihi jiray, ciidankan. Waad u joodaan maanta sharafta iyo haybadda meesha ka muuqato. In marka shaksi uu yidhaahda qalabka noo dhigeen, qalab uu u dhiibtay ma jirto. Horaan oga soo hadalnay.
Shacabka waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa, adeeryaal, garab istaaga ciidamadiina. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, ciidanka xoogga ha cadowga ha jabo, Shabaab ha dhaco, dowladiidka ha dhaco. Waa mahadsantihiin.
Kala boqoshaan wallaahaan lagu kala bahayn. Calankan buluuga waa barkulankeena.